Natiijooyinkii imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee dalka waxaa kaalmaha ugu sarreeya ka galay ardayda wax ka barata dugsiyada aan dawliga ahayn, taasi oo laga dheehan karo in dugsiyada dowladdu dhinaca dadaalka waxbarashada ay gaabis ka ahaayeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna ay jireen mudaharaado ay sameeyeen ardayda wax ka barata dugsiyada dowladda Gabiley iyo Hargeysa qaarkood, kagana cawdeen qalab, kuraas la'aan iyo macallimiin aan kaba soo xaadirin duruustii ay u dhigi lahaayeen. Haddaba waa kan Xasan Biology oo wax ka dhiga dugsiyada dowladda oo inoo sheega sida ay wax u jiraan.
Problemku ma aha macalimiinta ku kala badan ama u kala eexata. Waxa weeye iskuulla waa la daba taagan yahay oo ardaygii hadday xiisadii laga maqnaado ama uu ardaygaas sababtii waalidku wuxuu odhanaya maxaa ku dhacay iskuulla, waxa weye waa loo soo diraa ardayga kowdhe, cidi kama daba timaado. Kormeer ma jiro. Aan kuu sheega, kormeerku ma aha iskuulka intuu tago un xiisada ma lagu jiraa inuu yidhaha. Waxa weeyaan waxa la dhigayo, halka la marinayo, sida loo dhigayo samaynayaabaa loo baahan yahay. Dee ma jirto kormeerku intuu yimaado odhanaya maantaanu idin nimide waxoogaa jaada noo dhiiba. Okay, maamulihii wuu dhiiba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xasan Ibraahim ayaa isagu sheegay in lacag la'aanta laga dhigay dugsiyada hoose dhexe ee dowladdu ay qayb ka tahay duruufaha saamaynta adag ku yeeshay macallimiinta.
Dhibaatooyin weley mogta way jirtaa mogtahay. Marka dhibaatada markay dhibaatooyin fara badan hore u jirina tanaa dusha laga saaray mogtahay. Macalinka maqnaanshihiisa iyo macalinka tayadiisu mogtahay waxay ku xirantay maaha lacagta, lacagtu waa ka mid mogtahay, laakiin waa asbaabo kaleeto. Waxay wixii si guud loo eega mogtahay. Waxay kormeerkii ninka macalinka ma la kormeeraya, macalinkii ma garanaysaa, ma la hubiyey inuu duruustii soo xaadiriyey? Wax isku xiran waxaan mogtahay. Marka duruufa way jiraan, challenges way jiraan, duruufo ay la yimaadeen arrintan way dhibaatooyin way jirta mogtahay. Laakiin badanaa mujtamaca waxa weeye dhibaatooyinkii jiray hore u jiray iyo wixii ma soo kordhaba waxaa dusha laga saaray tacliinta bilaashka laga dhigaya dadku iska oranaya mogtahay. Laakiin waa qayb bay ka mid tahay mogtahay. Marka wixii si
Geesta kale, agaasimaha guud oo ka hadlaya farqiga u dhexeeya waxbarashada dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay waa kan mar kale.
Ta labaad horta waxa weeye muxuu ahaa labada qaybood, qaybta privateka iyo qaybta magaranaysaa dugsiyada dowladdu moogtahay, way kala magaranaysaa lasuma maaragtay waa lasuma barbardhigi karo moogtahay. Sababtaa dee xagga maaragtay waa iskuulla private, waxa weye dadku lacag bay bixiyaan. Ninka ugu yar wuxuu bixiyaa $25 ayay bixiyaan. Kana halka marka laga eegana dee magaranaysa marka taas waxay keenaysaa in magaranaysaa ninkan privateka de inuu magaranaysa matalan kaa dadaalka xagga inuu kordhiyo, in waxa weye nin doonaya in maaragtay dadka uu soo jiito. Taas ayaa keeni karta mogtahay inay maaragtay marka laislama barbar dhigi karo mogtahay labada qaybood, qaybta magaranaysa private.
Brofeser Cabdi Cali oo wax ka dhiga jaamacadda Hargeysa ayaa isagu waxa uu qabaa in go'aanka madaxweynuhu lacag la'aanta kaga dhigay dugsiyada hoose dhexe ee dowladdu ay ahayd mid in laga fiirsado u baahan waxa ay saamaynta ku yeelanayso.
Runtii dee waxa weeyaan horta markii waxbarashada bilaashka laga dhigay horta tallaabo weyn bay ahayd oo runtii lagu biirsado, waayo dad badan oo aan iskuuladooda carruurta u diri karaynin baa imika u dira carruurtooda iskuullada. Shaki kuma jiro intaasi ay u baahnayd in laga taxadiro, ma garanaysaa, wax waliba de waxay leeyihiin marka nimco waliba naqsaan leh. Marka aad tallaabadaa hor u qaado maxay keenaysaa bay ahayd in laga fikiro, oo waxay keentay sidaa imika adigu aad sheegtay in macalimiinta wanaagsan ka yaacdo iskuuladii. Laakiin runtii maxaan ku idhahdaa, waa marka laysu eego khasaaraheeda iyo faa'idadeeda, anigu waxaan isleeyahay waxa badan faa'iidadeeda. Iminkana waxaa loo baahan yahay inay isdabaqabatayso dawladdiyo bal sidii ay tallaabadaasi deg degba u yar dhacday had iyo jeer iyadoo laga baaraan degin baad moodaa in lagu yar degdegay, maadaama had iyo jeer ballanqaadkii loo ballan qaaday markii xisbiga talada magaranaysa uu uu ololaha ku jiray.
Ololaha ku jiray. Qaar ka mid ah ardayda dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa iyaguna noo sheegay in dugsiyada dowladda aanay jirin cid dabagal ku samaysa arday iyo macallintoona.
Macallimiintu xilligu doono iska imanayaa, wax maamulo macallinkii dabagelaya amba ardaygii dabagelaya ma jiro. Ardaygii xilligu doono iska.
Ardaygii markuu xoogaa wax dhigto, tusaale ahaan bil imtixaanayo laylisaa laga qaadaa. Iskuulka dowladda waxaa laga yaabaa in imtixaanadii wixii la xasuusto markuu sanadkii dhamaado ama teeramkii saraysay waddanka la odhan karo macalimiinta uga xariifsanaa, ugu understandka fiicmaa, dee wax laga fahmi karo.